Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Somaliland iyo sidoo kale hay'adda FAO ayaa si wadajir ah waxay u qabteen shirka sanadlaha ee kalluumeysiga, waxaana kasoo qayb galay hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda kalluumeysiga ee dalka, waxaana lagaga wada hadlay waxqabadkii sanadkan sii dhammaanaya iyo caqabadaha ay la kulmeen. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay mashaariicda sanadkan cusub la fulin doono ee 2023-ka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo madaxa mashruuca RISE, Maxamed Daawud, oo daafurkii madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasaaradda waxyaabo badan baad ka caawisaan oo xagga kalluumaysiga ah. Mashaariicdii aad ka caawin jirteen wasaaradda, wixii aad qabateen, wixii pipeline-kaydu kusoo jira iyo waxa qabyada aba, kolley inaad halkan kaga doodi doontaan baan filayaa.
Halkan waxaan isugu yeedhnay dhammaanba qoladan stakeholder fisheries stakeholder community kuwa loo yaqaano, oo ka kooban ilaa shan qaybood, oo ay ugu horeyso hay'adda FAO, ay ku xigto Save the Children. Sidoo kale waxaa ku jirta iyaduna oo aan ka maqnayn waxa loo yaqaano SOS. Waxaa kaloo ku jirta Secure Fisheries. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano iyaduna Horn Environmental and Fisheries Organization iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo ay joogaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo agaasimaha waaxda xeebaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda kalluumeysiga, waxaana ay yidhaahdeen:
Mashruucani waxa uu marka ugu horeysa bilaabmay 2021 bishii 11aad si saxa, laakiin fulintiisu waxay u dhammaystirantay, qaybta hore waxay ahayd qayb tijaaba oo 7 bilooda, waxay dhammaystirantay bishii shanaad 31-keedii. Qaybta hore waxa markaa lagu saacidayey ama lagu gargaarayay 40 qof oo kalluumaysataa, kuwaas oo lagu taageeray dooni foolfaa.
In la qabto, la establish gareeyo amba la empower gareeyo. Horta waa markii ugu horreysay Somaliland imka yimaadaan. Koonfur bay aad ugu shaqayn jiray, Heefo ay aad ugu shaqayn jirtay, laakiin kuwa markii ugu horreysay aani weli wax mashruuc aanay ka qaban, laakiin kuwa markii ugu horreysay ay Somaliland timaado. Marka sida data collectionka oo kale, sidoo kalena dumarka in la empower gareeyo, lacag yar la amaahiyo.
Shanta casho waxaan ku tababarnay hanaanka wanaagsan ee toolmoon ee markaa loo ilaaliyo kalluunka xilliga ay ku qaadayaan markaa baabuurtooda markaas. Sidoo kale mashruuca waxaa ka mid ah in 100 arday oo jaamacadda ka mid ah in loo sameeyo in capacity building, gaar ahaan dhinaca researchka. Markaa iminka 25-kii ugu horreeyay baan tababarnay. Waxaana ku tababarnay sida daatooyinka loo soo ururiyo, sida daatooyinka loo analyse gareeyo iyo sidoo kale sida loo sameeyo interpretationka markaas.
Hay-adda Secure Fisheries waxay ka shaqeysaa guud ahaan kalluumeysiga. Waxyaabaha focus gareyna waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa sustainable fishery iyo economic stability. Guud ahaan programkaygana wuxuu focus gareeyaa, waxaad maanta dhan kusoo celcelinayseen, cooperative. Waxaa jira programkayga wuxuu focus ka saaraa wax la yidhaahdo co management ama loo soo gaabiyo cooperative management, kaasoo ah inaan la shaqeyno coastal community-ga annagoo dhisana iskaashatooyinka. Programkayga nimka wuxuu hore uga
Waxaanu samaynay oo kale, intaanaan taa samaynin, tababar baanu bilownay. Tababarkaas oo ah sida kalluunka loo soo qabsado, sida loo process gareeyo. Waxaa kaloo isaguna ku jiray basic mechanic training baa isaguna ku jiray. Waxaanu ku taageernay sideed doomood oo sideed laash oo ayaan ugu talay, kuwa leylada la yidhahdo, calaawiga la yidhaahdo.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.